Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii mowduuc aadan muhiima baan doonaya inaan idinku soo gudbiyo oo clipkan idinku soo gudbiyo, balse intaan idiin soo gudbin, haddii ay tahay markii kugu horeysa soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe sar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaad commentiga aad noogu raabtaa ama faalada noogu raabtaa wixii dhiirigelinaya, wixii talaa iyo wixii dalabaadaba, si aan usoo galno muuqaalo badan oo xiiso leh. Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Cumar, halkan aan kala hadlayana waa Carab Media. Kusoo dhawaada mar kale. Runtii sidaan hore aan idinku sheegay, waxaa runtii aan doonayaa mowduuc aad aada u muhiima inaan clipkan aan kaga hadlo. Wuxuu ku saabsan yahay waxa afka qalaad loo yaqaano stresska, ama af Soomaali ahaan cidhiidhiga iyo markaa isku buuqa waxa af Soomaali ahaan loo yaqaano. Inta badan waa waxyaalaha qofka ku gadaaman ee inta badan soo food saari karaa ama inta badan soo wajihi karaa. Haddaba saddex qodob ayaynu waxweeyaan clipkan aynu kusoo koobi doonaa. Qodob koowaad waxaan marka aynu sheegaynaa stressku wuxuu yahay. Qodobka labaadna waxaanu sheegaynaa waxyaalaha keena stresska. Qodobka saddexaadna waxaan markaaynu sheegaynaa waxyaalaha lagu xalin karo stresska, ama stresska maxaa daawo u ah ama inta badan lagu xalinaya si uu xaaladda qofkaasi uu uga baxo. Haddaba qodob koowaad haddaba dib ugu noqono, stressku muxuu yahay, ama inta badan inagoo qeexayna stressku wuxuu yahay. Stressku waxa weeyaan waa inuu qofku iska caabin kari waayo ama uu iska xakameyn kari waayo ama uu iska maarin kari waayo xaaladaha inta badan dibadda kaga imanaya, xaaladahaasoo uu waxaweeyaan uu ku dareemayo culays, sidoo kalena waxaweyaan uu ku dareemayo in waxaweeyaan uu ciriiri uu ku galay, sidaas awgeedna uu ku dareemayo xaaladda loo yaqaano stresska. Waana sababta inta badan qofku uu ku odhanayo niyo stress ayaa haya. Haddaba qodobka labaad, maadaama aynu soo qeexnay ama aynu sheegnay stressku wuxuu yahay, qodobka labaadna waa waxyaalaha keena stresska. Waxyaalaha inta badan keena stresska waa waxyaalo badan baa runtii keena, balse inagoo clipkeena soo koobayna shan qodob ayaynu soo qaadanaynaa, waana shanta qodob ee ugu waaweyn inta badan keena inuu qofku stress uu ku yimaado. Qodobka koowaad waana qodobka asalkaa runtii, waa inuu qofku dareemo cadaadis markaa oo kaga imanaya dibadda, oo inta badan waxyaalaha aynu soo sheegnay waxyaalaha dabadda kaga imanaya weeyaan, waxyaalahaas oo inta badan aad ku dareemayso pressure, cadaadis aad markaad ku dareemayso, ama nafsi ahaan inaad waxweeyaan aana deganayn, taasoo waxweeyaan asal u ah, taasana keenaysa inuu stress oo kugu imaado. Qodobka labaad waxaa ka mid ah mas-uuliyadaha iyo inta badan xilalkaada hayso ama shaqooyinkaada hayso, iyadoo laftarkeeduna waxay markaa ay keenaysaa stress bay keenaysaa. Haddii tusaale ahaan waxyaalahan ama mas-uuliyadaha aad qaada ay noqoto mid markaa culeyskeeda leh, aad sidoo kalena aad ku dareento in waxweeyaan culeys ay leedahay, ama aad ka warwartoba in waxweeyaan inaad shaqadaa kasoo bixi karto iyo inaad kasoo bixi karin, taa laftarkeedu waxay keeni kartaa haddii aad iska caabin kari weydo culeyskeeda in waxweeyaan stress uu kugu yimaado, ama shaqooyinka culeyskeeda ama inta badan mas-uuliyadaha ay markaa ay leedahay. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah adigoo heli waayo shaqo ama helo shaqo laakiin kugu filnayn, adigoo markaa doonayay in waxweeyaan noloshaada aad ku bedesho. Waayo qofku wuxuu markaa uu jecel yahay heerka uu joogo inuu ka guuro oo heer kale uu markaa uu u gudbo, isagoo markaa u arkaya horumar. Haddaba qofkii hadduu heli waayo waxyaalihii keenayay in noloshiisa uu ku bedelo, ama se uu waayey ama uu hayaayo aanay ku filnayn, waxay markaa ay keenaysaa qofkiina in waxweeyaan culeys uu dareemo, uu sidaa awgeedna uu markaa uu stress uu ku dareemo. Qodobka afraad waxaa ka mid ah in lagu takooro, ama inta badan waxaa loo yaqaano discrimination, in waxweeyaan lagu takooro oo waxweeyaan dadka ay ku takooraan oo halkaa ay ku saaraan. Taasna waxweeyaan waxaanu odhanaynaa 100% qofka inta badan waxweeyaan la takooro inaanu xaalad waxweeyaan degnaanshiya aanu dareemeynin, sidoo kalena xaaladiisu aanay caadi ahayn, oo waxweeyaan culayska kaga yimid dadka takooraya ayaa ku keenaya stress. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qofkii lagu xadgudbo, si kastaba ha loogu xadgudbaa, laakiin inta badan waxweeyaan xadgudub markaa lagu sameeyo ama la abuse.
Waxaa inta badan iyadana waxa weeyaan dhici karta in dadka ay nacayb ku muujiyaan oo ay ku nacaan, waxay doonaan baa kugu nacaan, sidaas awgeedna ay markaa xaaladaas ay kugu timaado. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah in waxaweye bulsho ahaan lagu takoro. Qodobkan afraad laftarkiisu uu soo hoosgelayaa, laakiin waxa weeyaan qodobka shanaad waxyaalo badan ayaa waxaweya iyada laftarkeedana inta badan soo hoosgelaya. Waxaa ka mid ah in khilaafaad waxa weeyaan dadkii tusaalahaan aada la nooleed ama kugu dhadhawaa in waxa weeyaan khilaafyadii soo kala dhex galo, tusaalahaan waalidkaaga oo kale, ama inta badan waxa weeyaan dadkii kugu xaarnaa ama aada guriga wada joogto, walaalaha oo kale. Sidoo kalena haddii waxaweyaan aad tahay qof xaasa ama xaasla aad tahay, de qofkii lamaanahaaga ee isqabteen aad iskhilaaftaan amaba dee aad kala tagtaanoo waxweeyaan aad waddada aad kala martaan, taasi laftarkeedu waxay keenaysaa in xaaladaadu aanay degenaan oo inta badan ay stress ay kugu keenayso. Waxaa ka mid oo kale haddii waxweeyaan aada waalid tahay oo caruur aad dhashay, caruurtaadiina waxweeyaan dee sidii aad rabtay waxweeyaan aanay wax kugu soconaynin, ama inta badan khilaaf idinsoo kala dhex galay, taasna laftarkeeduna ay keenayso in waxa weeyaan stress uu kugu yimaado. Shantaa qodob ayaan waxweeyaan aan kusoo koobnay waxyaalaha keenaya ama inta badan sababaya inuu stress uu kugu yimaado. Haddaba qodobka saddexaad, maxaa lagu xalin karaa haddaba xaaladaas, ama sideebuu qofku uga bixi karaa? Wuxuu qofku uga bixi karaa waa siduu u maareeyo iyo siduu u xakameeyo iyo siduu iskaga caabiyo xaaladaha waxweeyaan inta badan dusha kaga imanaya in waxweeyaan uu iska xaliyo. Tusaale ahaan in waxweeyaan khilaafaadka inta badan bulshadii kaga imanaya in waxweeyaan uu xaliyo, ama inta badan waxyaalaha ama howlihiisa waxweeyaan inta badan ku yimaadana inuu iyada laftarkeedana uu xaliyo, uu maareeyo. Marka wax kasta oo aada stress aad ku dareemayso ama waxweye cidhiidh aad ku dareemayso, waa in marka horeba aad iskaba xalidaa. Xalitaanka aad xaliso iyo sidoo kale inaad iska maareysaa waxay markaa ay kaa dhigaysaa in xaaladda stresska aad ka baxdo. Inahaas ayaa muuqaalkan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ku horeysa soo boqoto kanaalkeena, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka aad subscribe saarto, sidoo kalena aad markaad follow garayso pagekaan ku leenahay Facebook. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.